Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo fashiliyey miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal ka dhacay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug.
Puntland oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay doomi iyo sidoo kale kaluumeysato si sharci darra uga kaluumeysanaya xeebaha maamulkaasi.
Gudoomiyaha golaha shacabka oo wax laga xumaado ku tilmaamay in fadhigii maanta xildhibaanadu ay yeelan lahaayeen uu baaqdo kooram la'aan.
Booliiska Xawaadley oo sheegay inay xireen dad lagu eedeeyey qarax ka dhashay khasaare kala duwan oo ka dhacay Xawaadley.
Siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda dowladda oo Muqdisho uga bilowday kulamo looga hadlayo xaaladda guud ee dalka.
Akhbaaraadka dibadda aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah
Maalintii saddexaad diyaaradaha dagaalka ee Ruushka oo duqeynaya magaala madaxda waddankaasi ee Kiev.
dalalka Yurub oo qorsheynaya inay cunaqabateyn ay ku soo rogaan Israa'iil. Waa duhurnimo Isniina, taariikhdan ay ku asteysan tahay 26-ka bisha shanaad 2025-ka. Iminkana warkii oo faahfaahsan, waxaana warka duhur halkan idinkaga tebinaya anigoo Farxiin Maxamuud Yuusuf iyo sidoo kale Cabdicasiis Beereed.
Mahadsaned Farxiya. Aynu ku bilowna ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa waxay fashiliyeen miinooyin dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku aaseen xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Cabdulqaadir Maxamed Jakarta ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada deegaanka ee macawisleyda ah ee gobolka Hiiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo xoogan ka sameeyeen deegaano ku yaala xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noociisa kala duwan ayaa waxay howlgallada ka sameeyeen banaanka ama duleedka deegaanka Ceel Ali Axmed oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ku yaala xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana saraakiisha ciidamada macawisleyda ee deegaanka ee gobolka Hiiraan ee howlgalka wada ay sheegeen ujeedkeedu ahaa in deegaanada ku dhowdhow deegaanka Ceel Ali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka saaraan maleeshiyada ururka Al-Shabaab, balse ay ka waayeen. Waxa ay sheegeen in intii howlgalka ay ku jireen ee halkaas kula kulmeenna xoolo fara badan oo geeriyooday kadib markii miinooyin halkaas ay ku aaseen maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee la qaraxday. Xoolahaasna waxaa u badan geel sida ay sheegeen. Waxaana la sheegay in maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Ceel Ali Axmed badi dhowaan loo qaaday aagga xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan goobihii dagaalada ay ka dhacayeen ee u dhexeeyey Makokori iyo Aadaybaal ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxa ay sheegeen in inta howlgalka ay ku jireen ay miinooyin ka soo saareen banaanka deegaanka Ceel Ali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku aaseen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, haddana aaggaasi ay howlgallo ka wadaan. Ma jirin wax dagaal oo halkaas ka dhacay maadaama la waayay maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee halkaas ku sugnaa. Dhowr jeer oo hore ciidamada deegaanka macawisleyda ee gobolka Hiiraan waxa ay qaadeen howlgallo xoogan oo ka dhan ahaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, iyagoo dilay saraakiil iyo xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, sidoo kalena deegaana halkaas ay kaga sugnaayeen Al-Shabaab ay ka saareen, walow markii dambe ay dib uga soo laabteen.
Puntland ayaa sheegtay inay gacanta ay ku dhigeen doomo iyo sidoo kale kaluumeysato si sharci darro ah uga kaluumeysanaya xeebaha maamulkaasi. Faahfaahinta warkan haynoo soo koobo waryahayaga Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Ciidamada ilaalada xeebaha Puntland ayaa xabsiga dhigay 27 kalluumaysato Yemeni ah oo uu ku jiro hal qof oo Soomaali ah, xilli ay doonta ay wateen ay si sharci darro ah ugu kalluumeysanaysay xeebaha deegaanada maamulka Puntland. Kalluumaysatada ayaana lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen sharciga kalluumeysiga, waxaana wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland ay tilmaamtay in doonidan oo lagu magacaabo Maymun One ay leedahay dowladda dalka Yemana, waxaana doontan iyo kalluumaysadii saarneed gacanta kusoo dhigay ciidamada ilaalada xeebaha ee gobolka Raas Caseer 14-kii bishan, iyadoona adeegsanaysa habka loo yaqaano hawi, taas oo mamnuuc ka ah baaliyar sharciga Puntland. Warku wuxuu intaa ku dariyay in doonidan aysan lahayn wakiil rasmi ah oo ka diiwaan gashan wasaaradda, taas oo ka dhigan xadgudub kale oo kalan ah xeerarka iyo shuruucda u degsan Puntland, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay Puntland. Ayaana lagu xusay in la ogeysiiyey safaaradda Yemen ee Muqdisho, iyadoo ay la socdaan mas-uuliyiinta kale ay khuseyso. Wasaaradda ayaa xaqiijisay in doonida ay weli ay xiran tahay, waxaana lagu wadaa maalmaha soo aadan la horgeyn doono maxkamadda darajada koowaad ee Puntland si loogu qaado tallaabo sharci ah oo markaasi laga maarmaan ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda kalluumeysiga ee Puntland.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal ka dhacay qeybo ka mid a magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hobyo ee gobolka Mudug waxa ay sheegayaan in dagaal culus uu ka dhacay degmadaas, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa la sheegay inuu u dhexeeyey Maleeshiya hubaysan oo deegaanka ah, kuwaasi oo la sheegay inay isku hayeen arrimo ku aadan dhuldaaqsin. Wararku waxay sheegayaan in khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee la xaqiijiyey ay tahay in hal qof uu markaa waa in saddex qof ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena hal ruux uu ku dhintay dagaalkan ka dhacay Hobyo. Laamaha ammaanka maamulka oo aynu la xiriirnay si aynu wax kaga weydiino dagaalkan ka dhacay Hobyo waa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan, waxaana haatan xiisad kacsanaan laga dareemayaa goobihii lagu dagaalamay.
Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa waxa laga xumaado uu ku tilmaamay in fadhigii maanta golaha shacabka ay yeelan lahaayeen ama xildhibaanada oo u baaqday kooram la'aan. Qodobkan haynoo soo koobo waryahayaga Cali Aadan Axmed.
Kulankii xildhibaanada golaha shacabka ee maanta ku lahayeen magaalada Muqdisho ayaa u baaqday kooram la'aan, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha golaha shacabka Shahaada Maxamed Nuur Shahaade Madoobe. Kulankan ayaa waxaa la tilmaamay in xildhibaanada ay soo xaadiri waayeen, sidaana ajendaha maanta looga doodi lahaa uu u baaqday kooram la'aan maadaama xildhibaanada ay soo dhammaystirmin. Gudoomiyaha golaha shacabka Shahaada Maxamed Nuur Shahaade Madoobe ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in fadhigii maanta xildhibaanada ay yeelan lahaayeen kooram la'aan oo u baaqdo, xildhibaanadana ay soo xaadiri waayaan. Waxauu sidoo kale tilmaamay in xildhibaanada ay intooda badan joogaan magaalada Muqdisho, taasina ay sax ahayn in aysan imaanin kulanka golaha. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay in maalinta Arbacada ay soo wada xaadiraan xildhibaanada si loo ambaqaado howlaha hortubinta u leh ee horyaala golaha shacabka.
Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Xildhibaanada sharafta leh, waad salaamantihiin iyo guddoonkaba. Waxaan rabaa warbixin kooban inaan idin siiyo. Waxaan moodaynay intaas sida heerkeen uu qabay, hataa anaga oo khilaafnay xildhibaanadii imaatankooda cariiri iska noqday. 4 sac markii la gaaray waxaa lagu daray hal sac, waad ogtihiin. Halkii sac lagu daray shantii sac markuu buuxsantay waxaan rabnay xildhibaanada inay yimaadaan. Halkii sac lagu daray haddana maaragtay koorumka tan waa dhammaan waayey. Haddana weliba ayada oo sharci ahayn si aan hawshan u baaqanin 25 daqiiqo kale ayaan sugnay. Hadda naftarkeedana waxbaa dhamman sida hadda lasoo gudbiyey. Walaalayaal xildhibaanada sharafta leh, waxaan codsanaynaa koorumka, dad koorumka buuxi magaaladan waa jooga xaqiiqdii. Mar kasta inaan maaragtay koorumkii bari bari noqdo oo la isku rafaado aadaan ugu xunahay arrintaas. Inaan isxilqaan samayno oo waajibkeena gudino ayaa la nooga baahan yahay. Marka maantay weliba waad ogtihiin waqtigii ciiddii iyo xadkiya soo socda. Maanta waxaan islahaynay sharcigan muhiimka ah oo hadda cahdigana horyaalo inaan doodiis labaad dhamayno, maaragtay si aan maalmahan waxaa ballaaban doonaa, waad ogtihiin, 10kii maalmood oo Ilaahay subxaanahu watacaala u ammaanay, waa layaalin cashri la yidhi, ayaa la ballaabi rabaa inaan ciiddii iyo aan aadno anagoo sharci ansaxinay aan rabnay. Maanta maaragtay marna isma lahayn maanta in koorum cariiri galaayo. Aad iyo aad aan ugu xumahay. Xildhibaanada sharafta leh, dadka jooga waa mahadsan yihiin inkastoo qaarkaas soo daaheen. Waxaan runtii xildhibaanada ku adkaynaynaa oo aan ku celinayaa maanta shirkaan koorum la'aan buu u baaqinayaa. Arbacada inaan koorum la'aan naga baaqinin, wakti fiicanna la yimaado si aan maalintaas maaragtay aan ugu diyaar garowno ciid iyo xadka. Maanta maaragtay inaan arrintaa naga dhamaataan rabnay. Xildhibaano badan soo dadaalay, 3 sac yimid, 4 sac yimid, waa fadhiyaan, waa ognahay. Laakiin walaalayaal, waajibaadkana saaran waa isku mid dhammaanteeni. Marka waxaan idinka codsanaynaa tan maanta dhacday inay arbacada nagu soo noqonin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Saas daraaddeed shirki waa qabsoomi waayey. Aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeena saasa noogu xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Booliska magaalada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay markaa dad u xireen qarax khasaare dhaliyey oo ka dhacay qeybo ka mid a magaalada. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada ammaanka ee degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa howlgallo saaka ka sameeyey degmada Xawaadle iyo deegaanada ku dhowdhow kadib markii habeenkii xalay qarax khasaare geystay oo ka dhacay degmadaasi. Taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Xawaadle oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in ay haatan dad u soo qabteen ay ku tuursan yihiin inay ka dambeeyeen qaraxaasi khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca uu ka soo gaaray ilaalo uu watay hogaamiyaha ciidamada Afjar Korneel Jelaani Forole. Waxaana uu sheegay taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska degmada Xawaadley inay haatan ciidamada ammaanka ee degmada Xawaadley ay sii wadaan howlgalladaasi ay ku baadigoobayaan ciddii ka dambeysay weerarka qarax ee habeenkii xalay ka dhacay degmadaasi Xawaadley. Waxaana uu baaqay dadka ku dhaqan degmada Xawaadley inay laamaha amniga si dhow ay ula shaqeeyaan, farta ku fiiqaanna cid walbo amni darro ka sameynayso gudaha degmadaasi.
Walaalo, qaraxa xalay korneelka loo dhigay horta Ilaahay wuu ka badbaadiyey. Waxaa ku geeriyooday hal ruux, afar askari oo kalena way ku dhaawacmeen, ma garat. Kulley baaritaanna waa wadnaa, dadna waa loo soo qaqabtay oo aan tuhunsannahay. Kadibna insha Allahu tacaala cid walbo aan tuhunsannahay ama degmada dhiiriku ahna wax baan ka qaban doonaa, warbaahintana waa la wadaagi doonaa insha Allah. Bulshada deegaanka waxaan ugu baaqayaa in ay la shaqeeyaan amniga, kooxaha nabaddiidka ah ee kusoo dhex dhuumaaleysanayaan inay soo sheegaan, garab istaagaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa booliiska iyo kuwa deegaankaba, inay la soo wadaagaan haddii ay arkaan xogaha noocaas ah ama dadka wada amni daro degmada. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay la soo wadaaga laamaha amniga si laaga hortago.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ee deegaano hoostaga degmada Xawaadley waxaa soo buux dhaafinayay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo dhowr jeer weerar ay ku qaadeen fariisimo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin degmadaasi Xawaadley. Bashiir Cali Daaradii, Kulmiye, Jowhar.
Siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda ayaa waxaa Muqdisho uga bilowday kulamo looga hadlayo xaaladda guud ee dalka. Cabdiqaadir Jakaarta mar kale ha inoo faahfaahiyo.
Xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxaa kulan gaar ahaa ku yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kulankan ayaa lagu falanqeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan caqabadaha horyaala hanaanka doorashada, xiriirka mucaaradka iyo dowladda, iyo doorka ay siyaasiyiinta ka ciyaari karaan mustaqbalka dhow. Ka hor kulankan ayaa Muqdisho waxaa sidoo kale shir ku yeeshay siyaasiyiin ah ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Kulankan ayaa dhankooda diiradda ku saarayeen sida markaasi xal loo gaari lahaa khilaafka arrimaha doorashooyinka ee ka jira dalka. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli siyaasadda dalka ay marayso marxalad kala guur ah, gaar ahaan iyada oo laga hadlayo arrimaha doorashooyinka isbeddelka la filayo xukuumadda federaalka Soomaaliya in lagu sameeyo. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in wadahadallo rasmi ah oo u dhexeeya madaxweynaha iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka la filayo inay si toos ah u bilaabmaan maalmaha soo socda, iyada oo ujeedadu ay tahay in xal laga gaaro khilaafka jira iyo in la dhiso jawi siyaasadeed ka hor doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan.
Halka warkaasi duuraad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imankan akhbaaraadka dibadda. Diyaaradaha dagaalka ee militariga Ruushka ayaa duqeymo xoog leh waxa ay ka wadaan magaalooyinka dalka Ukraine maalinkii saddexaad oo xiriira. Droneskan duuliyaha lahayn ayaa waxay duqeeyeen magaalooyin ay ku jirto magaala madaxda waddankaasi ee Kiev, gobolka Sami, Donetsk iyo meelo kale. Ilaa 10 ruux ayaa ku geeriyootay duqeymaha, iyadoo sidoo kale Ukraine ay sheegtay in Ruushka aanu daacad ka ahayn wadahadallada u socday in lasoo afjaro colaadda 3 sano jirsatay ee u dhexeysa dalalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaa sidoo kale meelaha la duqeeyey ka mid a gobolka Zaporozhye oo ka mid a meelaha sida weyn u nugul oo ay yaalaan kaydka tamarta nukliyeerka ee Midowga Yurub.
Dalalka Yurub ayaa qorsheynaya inay cunaqabateyn kusoo rogaan Israa'iil. Wadamada Yurub ayaa qorsheynaya inay cunaqabateyn kusoo rogaan Israa'iil kadib markii ay cara ka muujiyeen tallaabooyinkii u dambeeyey ee Israa'iil ay ku dishay boqolaal Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo ku dhintay duqeymo ka dhaca Gaza. Sbain ayaa waxay boorinaysaa ama ay ku boorinaysaa caalamka in ay ka fiirsadaan cunaqabateynta Israa'iil, maadaama ay magaalada Madrid ay ku qaabilayaan wasiiro arrimo dibadeed oo ka socda 20 dowladood oo ka kala socda Yurub iyo sidoo kale wadamada Carabta, kuwaasi oo ay ku riixayaan qorshaha ku aadan in Israa'iil iyo sidoo kale Falastiin ay noqdaan laba dowladood. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa waxay walaac ka muujisay go'doominta Israa'iil ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta, kuwaasi oo wajahaya xaalad nololeed oo aada u adag.
Warkii duhur aad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.
Raadiyaha noo fura bal.
Waxaadna naga dhegaysanaysaa mawjada dherarkeedu yahay 88.0 megahertz.
War raadiyaha magicii?
Oo magaciisa maxaa ka rabtaa?
Mawjad wanaagsan buu degay.
Muxuu kaga duwan yahay mawjadaha kale?
8 8 u gee.
Waa 16.
16. Halka iyo lixdana isku gee.
7.
7da maalmood bay dhegaysuu ku leeyahay.
Kulmiyuu u yahay.
KNN.
Isbishaaleysta Hosbital.
Ururka caafimaadka.
Aqoon waa dahab, daweyntu waa mar. Dufle Specialist Hospitalna waa daryeelkii bulshadeenna.
Aryaa duflamugaan maqla cudurkii ahaaye caafimaadaa bedelay.
Isbitaalada dalkeena doorkiisa ka dhex muuqda oo digtoorro wax dabiiba isbitaalkan ku diyaarsan.
Nabee beentaa maahoo, Dictor Dufle 1987-dii anigoo xanuunada uur ku jirto oo dhan iga daaweeye.